Carraweyn ayaa si weyn looga taageeray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaal ayaa iskugu soo baxay bartamaha deegaanka Carraweyn, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin codkoodana ugu hiilin doonaan xisbiga isbeddelka Somaliland ee Wadani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deegaanka Carraweyn.
Magaaladan Carraweyn si sharaf leh ayaan ugu soo dhoweynay. Dadkuna waxay diyaar u yihiin inay xisbiga Wadani ay ka qayb galaan oo u codeeyaan. Sidaas ayaan macnihii reer Carraweyn isku raacsan yahay, rag iyo dumar iyo carruurba.
Nahay oo aanu dan iyo door bidnay xisbiga Wadani, aanu ku darsannay in aanu codka iyaga si midnimo ah, haddii Ilaahay idmo, adin iyo af iyo adduunba wixii aanu hayno aanu ku biirino. Waxaanu xisbigana ka codsanaynaa, haddii uu Ilaahay baa soo bixitaan leh soo baxo, wixii Carraweyn ay xaq u lahayd, ay nolosha asaasiga ahayd ee dhammaanteed, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay laydh iyo hadday tahay laamihii amniga dhammaantood.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha hantidhowrka xisbiga Wadani, Maxamed Yuusuf Cabdi Mataan, isagoona u mahadceliyey bulsho weynta reer Carraweyn.
Waxaa aad farxad iigu ah maanta oo ay tahay bisha Noofembar 10 inaan xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo xusbiga Waddani aan kala qayb galo magaalada Carraweyn oo ummad badani ku nooshahay, si dhammaanteed ay cududeedii ay tustay iyo codkeedaba inay siiso xusbiga Waddani ee mucaaradka isbeddel doonka inay siiso. Waxaan idin leeyahay, haddaynu nahay dadweynaha magaalada Carraweyn oo aan maanta joogno oo anna aan dadkeeda ka mid ahay, taageerada aad u soo muujiseen ee culayska badan leh ee kalsoonida badan leh, sidaasaa innaga inoo ballana inaynu codkeenna siino xusbiga Waddani si aynu u beddelno xusbiga Kulmiy 7da sane dowladnimada haystay ee la degay dalka, ee aan waxba u qaban, ee nabadgelyo wax ka qaban, ee horumar wax ka qaban, ee shacabka u danayn, inaynu ka beddelno oo keenno xusbi ku habaysan inuu ummadda wax u qabto oo deganaansha leh oo hantida ummadda ilaalinaya oo nafta binu aadanka iyo dadka ay qiimo la leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa maalmahan soo socda oo berri u horrayso waxaa iman doona munaaqibiintii iyo sanaaduuqdii codka lagu riday. Sarreeyaa waa UCID. Aan isdhegaysan hooy faraso. Kaa u sarreeyaa waa UCID, kaa ku xigaana waa Kulmiye, kaa u hooseeyaana waa Waddani. Waa loo qori tuuro, sidaasay noqdeen. Mid waliba wuxuu leeyahay halkaa goobaabina buu leeyahay, halkaa bartankaa kaa u hooseeya baad isku tallaab yar ama karoos yar yaad saad ugu dhigaysaa, isu dhaafinaysaa, sidaa ugu dhigaysaa. Xariiqdaa inay ka baxdo oo mid kale muran inagu sameeyo oo warqaddii intay ka baxdo mid kale gaadho looma baahna. Taa ku hubso, taa codkaaga ku hubso. Ka siin mayno codka Wadaniga, codka siin mayno. Bedeluu, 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 bedeluu. Waynu bedelaynaa, dhaqsaynu u bedelaynaa insha Allah.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somali News TV, deegaanka Carraweyn.